Kormeerkan wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta ku soo maray qaar ka mid a mashaariicaha waaweyn ee wakhtigan ka socda deegaanada gobolka Daadmadheedh ayay sidoo kale ku wehelinayeen aqoon-yahano iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Goobaha uu wasiir dowluhu maanta soo kormeeray oo ay ka mid ahaayeen laba riigbiyood oo wakhtiyadii u dambeeyey ka kala socday deegaanada Ceelsame iyo Xaaxi iyo weliba dhaambiyood laga hirgeliyey duleedka tuulada Ceelsame, ayaa waxaa goobahaasi wasiiru dowlaha warbixin ku siiyey odayaasha aqoon-yahanka iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka.
Dee waana laga cabbay oo waxaasoo deegaanaho meesha jooga way ka cabbaan.
Dowlaha macdanta iyo tamarta Masar Cabdiraxmaan oo u yimi gobolka inuu leydhayn in halka ay marayaan mashaariicdii aadka loo daninayay, sida ceelkii biyaha ee Ceelsamo oo kale iyo dhaamkan oo deegaankan oo dhani aad iyo aad ugu reeyey oo mashaariicdii sanadkan laga fuliyey gobolka ka mid ah ayuu maanta indhaindhaynayey.
Wasiir, haddii in yaroo warbixin aanu ku siino, xaaladda gobolka way wacan tahay, waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Xagga biyaha, labadii ceel ee Ceelsame iyo Xaaxi, isaga kii Ceelxume waa lagu guulaystay, 100% ayuu taagan yahay. Keenay insha Allahu bilkariima muddo 10 casho ah inuu isaguna ku furgaroobo ayaa loo baahan yahay, siday warbixinta nagu siiyeen farsamo yaqaanadu.
Maanta waxaa noo muuqata inay xukuumadda lexjala weyn ballaadhan naga leedahay, maadaama ay riigii noo soo saartay oo biyima maanta laga cabayo, wixii dhammaanna ay ku ballan qaadayna dayactatay iyaga xaggooda ku aadan. Annaga odayaalahan deegaanaan halkaa hameyd weyn ayaa iyo kalsooni buraa ee maanta ay noo muujiyeen.
Waxaan leenahay mudane wasiir, Ilaahay waa inagu guuleeyey, kana waa inagu guuleynayaa, gobolkuna waa guul insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa waxa weeyaan Somaliland oo guula oo waxa weeyaan biyuhu isgaadheen, barwaaqadu badatay, alxamdulilah, iyo waxa weeyaan dowladdeennaasoo meel sare gaadhay, alxamdulilah. Waanu soo dhoweynaynaa, waa waxqabad wacan, waa kii ugu horreeyey, waa gobolka keliya ilaa iminka labada riig ka taagan yihiin. Waxaan leenahay deegaanka, dadweynaha deegaanka Oodweyne, gobolka Oodweyne, waa inaad baraarugsanataan oo ogaataan cidda waxtarkiina ka shaqaynaysa.
Ugu dambayntii, wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa xusay in kormeerkiisani yahay indhaindhaynta iyo dabagalka mashaariicaha wakhtigan ka socda gobolka.
Mahadoo dhan Ilaahay ba iskale. Waxaynu kala mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaheennu Axmed Maxamed Maxamuud, oo ku mahadsan yahay mashaariicdan uu noo faray ama nagu dhiiriyey inaanu dabagallo. Madaxweynaha markuu soo maray gobolkan, waxyaabihii ugu weynaa ee uu weydiistay waxaa ka mid ahaa biyaha. Gobolkan biyaha ayay weydiisteen madaxweynaha. Madaxweyne, haddaanu nahay reer Oodweyne, biyahaanu doonaynaa. Caafimaad bay ku xijiyeen, waxbarasho. Waanu kala qaadnayoo biyihii baanu ka hawlgallay. Dee maanta waxa weeye waxaynu haysannaa waxaa maanta inooga socda gobolkii laba riig. Mid waa lagu guulaystay, biyo fiicanna waa laga gaadhay. Kii labaadna waa kan aynu hadda maan dul taagannahay, waa socdaa isagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaas leeg in biyo fiican laga helo. Dee waxa weeye waxqabad bay xukuumaddan muujisay. Dee qofkii wax ku qaba unbaa ta.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.